Vance in ay tegayaan saddexduba wadan Yurub ah oo ay markaasi ka qaybgalayaan wadaxaajoodka la rabo in lagu soo dhammeeyo xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe la degtay. Marka markii sidaas uu yiraahday, wuxuu yiraahday wax walba waxay ku dhow yihiin heer gebagaba ah, oo waxa uu sheegay xataa weekendiga annaga waxaa loo yaqaanaa labada cishe ah, Sabtidii Axadda, in lasoo afjari doono. Wuxuu yiraahday wadaxaajoodkaasi heshiiska lasoo afjari doono, isla markaasina waxa uu yiraahday dib loo furi doono marinbiyoodka Hormuus. Markii sidaas uu yiri kadib, warbaahinta dalka Iiraan ayaa warisay, ayadoo soo xiganaysa saraakiil dalkaasi ah, in arintaasi Trump aysan jirin wadaxaajood rasmiya oo ay wada gaareen, oo arrintaasi ay tahay arrin maaragtay aysan Iiraan xaqiijin karin. Tii markay dhacday kadib, Trump haddana waa uu soo hadlay. Waxa uu yiraahday waxa ay igu sameynayaan madaxda Iiraan waa sumcad dil iyo xadgudub, ayuu yiraahday, maadaama warbaahintooda waxay doonta ay warinayso. Marka sidaas aad sheegtay, haddana waxaa soo hadlay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji oo asna sheegay in warbaahintu waxa ay ku hadlayso ay tahay muhiim, wax la turxaan bixiyey oo xaqiiqa inay ahaadaan. Marka hadalladu daqiiqad walbaba si gooni ayay isu bedelayaan, sidii ay ahaayeen si ka gedisan ayay noqonayaan. Sidaas la-aligeed, su-aashaada ay weydiisa haddaan ka jawaabo, hadallada Trump aawadeed iyo isbedbedelada ka imaanaya xiisada Bariga Dhexe iyo dhanka markii la eego xataa sida warbaahinta intooda badan Maraykanka gudaha ay uga waramayaan, Trump isku hadleyn la-aantiisa iyo ku tiirsanaansho la-aantiisa Netanyahu baa sal waxay u noqotay in wax kastaba daqiiqad walba ay isbedelayaan gudaha dalka Maraykanka. Hadallada madaxweynuhu aysan ahayn kuwo fadhiyo. Marka uu hadlayo, warbaahinta uu la hadlayo, mararka qaarkood Iiraan oo meel adag ay ka taagan tahay oo leh waa difaaceynaa qarannimadeena, saasay lahayn dabcan madaxdooda saakada hore xataa, waa difaaceynaa qarannimadeena iyo madax banaanideena iyo dalnimadeena ayagoo dhahayo, ayuu asna dhinaca kaleeto Donald Trump waxa uu leeyahay meel fiican bay wax noo marayaan, waa la dhammaynayaa, waqti yar ayaa ka dhiman. Marka taas waxay gelisay mugdi iyo, maxaan ku irahdaa, daruuro ayay ku dahaartay mar walbaba in warbaahintii dadku isweydiinayaan sidee wax u socdaan, Trump maxaa ka qaldan.
Aad baan kuu fahmay. Waxaa la isweydiinayaa waxa uu Trump dagaalkan ka faa'iiday. Sidaad la socotay, Iiraan weli nuclearka waxay leedahay lagama hadlayo. Arrimihii gantaalaha waxay yidhaahdeen doodaba kumay jirin. Marinka Hormus weli waa kuwan taagan, waa biyaan annaga leenahay oo biyo caalamiya maaha. Muxuu Trump ka faa'iiday dagaalkan ilaa iyo hadda? Iiraanna sidii hore waaba ka awood badan taha la leeyahay. Maxay Maraykanka ka faa'iideen dagaalkii ay galeen?
Dagaalkan wuxuu faa'iido u ahaa Iiraan iyo dadka Iiraaniyiinta ah, waayo marinbiyoodka Hormuz sidii uu ahaa horta marnaba kuma soo noqonayo. Oo waxaynu ognahay awal meel ummadda u furan, Iiraaniyiintu dad baqaaya, fara ku gabad ah, adduunka dhaqaalahooda kaga xaniban yihiin, cunaqabateyn la saaray, madaxdooda aysan dhaqdhaqaaqi karin. Iiraan ay inta Israel uga soo dhaaranayso, inta golofka iyo wadamada kalete Carabta ay hujuumayaan, Maraykankii maalba warar uu kasoo saaraya, Qaramada Midoobay cunaqabateynta ay kusii geejinayso ayuu ahaa. Laakiinse maanta waxaad moodaa in dad laba dhagax dhexdood kasoo baxay ay yihiin, bannaan taagan, marinbiyoodka Hormuz la-aanteen ma soconayo ay leeyihiin, lagala xaajoonayo ay leeyihiin, dhaqaalihii adduunkana looga xanibay muddo intaas la eg, waa in dibna loogu soo furfuraa. Waxa hadda center pointska la isugu yimaado oo ugu muhiimsan ay tahay arrinka ku salaysan uraniumka. Waa tan warbaahinta Iiraan ay saraakiil usoo dusiyeen gudaha dalka Iiraan. Waxyaabaha aan laga wada hadlinee Trump uu buunbuuninayo waxba kama jiraan. Maxaa ka mid a waxaas Iiraaniyiintu ay durbaba ka boodeen? Waxaa ka mid a macdanta uraniumka Iiraan inta ay ilaa iyo haatan naaxisay, inta laga qaado laga wareejiyo waddan kale ha loo dhiibo ama Maraykanka. Waxaas rasmiyan loogama hadlin ayay leeyihiin. Iiraan waxay diidanta waxaa ka mid a arrinka marinbiyoodka Hormuz oo ay ka gacan banaanaato, waayo waa halkay dhuunta adduunka uga qabatay Trump iyo maaragtay Israa'iilna ee gambaro gaagaaban ku fariisisay oo macnaha aysan waxba qaban karin maanta. Marka Iiraan marna ma doonayso inay faraha kala baxdo marinka Hormuz. Taas ayaana sabab ka dhigayso in maaragtay shir jaraa'id kastoo Trump uu qabta laleeyahay gaaska saddex jibaar ayuu marayaa, marinbiyoodka Hormuz maxaad ka yeelaysaa? Marka asagii caqabad ayay ku tahay, pressure ayay ku tahay siyaasadeed.
Oo gudaha iyo bannaankaba ah Trump. Marka si kastuu isugu dayay, Iiraaniyiintuna way ku dhaga adeegeen. Marka deganaanshiyahooda iyo aamusnaantooda iyo awoodooda Iiraan way ka faa'iideen dagaalkanna wax badan inuu ayaga u yahay ayaa maaragtay warbaahintu ay sheegtaa inta badan.
Aad baan kuu fahmay. Arrintan waxaa soo hadal qaaday Israel oo kale. Trump, The Axios waxay tabisay goor dhoweyd in uu Netanyahu wicitaankiisii ugu dambeeyay uu u sheegay inuu leeyahay dagaalkii Bariga Dhexe waa dhammaaday, laakiin wasiirkiisa amuraha dibadda, amuraha dagaalka ee Israel oo Katz la yidhaahdo ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay annaga saddex meel baa suuragal maaha inaan ka baxno: koonfurta Bayruut iyo Lubnaan, qaybo ka mid a Syria iyo magaalada Qase halkan ka joogno. Dhammaan goobahaasi waxaa qad cad soo calaameeyey marka Syria laga reebo dowladda Iiraan. Ma la dhihi karaa dagaalkii waa dhammaaday?
Lama dhihi karo, oo saad og tahayba Iiraan waxyaabihii ugu dambeeyay ay si weyn ugu dhegtay waxaa ka mid ah in haddii la rabo dagaalka in la joojiyo oo furmaha oo dhammi ay si nabdoon u noqdaan kuwa maaragtay dadku ay dabcan mari karaan, xataa caadi ugu soo noqdo, waa in ay joojisaa Israa'iil duqeymaha ay ku hayso Xisbullaahi. Waxaad ogtahay Xisbullaahi waa saaxiib weyn oo dowladda Iiraana. Waxaad og tahay inuu jiro silsilad isku xiran oo ah laga soo bilaabo Iiraan, Xisbullaahi ilaa iyo Yeman tegayso oo Xuutiyiintii ah. Marka intaasi isku xiran ayay Iiraan ka shaqaynaysaa sidii haddii nabad la helaya si nabdoon loogu wada heli lahaa, haddii nabad aan la helinna maaragta dagaal wadajiro ay u geli lahaayeen. Marka xaggee bay ka dhici kartaa in Israa'iil ay dagaal kusii wado habeen walba ee duqeyso dhinaca Lubnaanta koonfureed, ay kusii suqdo tuulooyinka dhinaca xuduudda ku yaalla oo ay la wareegayso, haddana loo rabaa Trump inay wax ugu hirgalaan? Trump marka wuxuu noqday hashii labada dhinac laga garaacay ee ninka guran uu garaacay la dhahay. Qof guran hashuu garaaco dhanna uma fiyoobay, Soomaalida kuma mahda, oo macnaheedu ay tahay labadii dhinacba dhibaata ka haysato. Marka Trump dhinacna markii uu u noqdo Netanyahu oo ku dhaga adeegayo oo maaragtay wuxuu doona sameynayo, dhinacna Iiraan markuu soo aado oo wadaxaajoodka uu rabo inuu ambaqaado ay leedahay haddaadan xal usoo helin arrinta Lubnaan ma noqonayso xal, wadaxaajoodna ma jirayso. Taasaa aad dhinaca kaleeto u welwelinayso. Waxaa jiro pressure gudaha ah iyo mid banaanka ahbo Trump. Waxaan arkayay sidoo kaleeto dowladda Bakistan mar kaleeto isku daygoodii bay raajicinayaan ayaguna in maaragtay ay dhinacyadii mar kaleeto isu keenaan oo wadaxaajoodka oo ambaqaad uu noqdo, si markaasi dhinacyadu ay isugu yimaadaan meel dhexe oo ay uga wada hadlaan arrimaha dhexdooda ah. Marka xaalku ma sahlana si haddaad u fiirisid, si haddii loo fiiriyana mararka qaarkood waxaad is leedahay show dhinacyadu haddayba isugu dhow yihiin oo way isu soo dhawaadeen.
Aad baan u fahmay. Waa dood warbaahintuba ay si weyn u qabaan, oo xitaa brofesorka jaamacadda Tehraan dhiga ee Axmediyaan la yidhahda Aljazeera wax ka falanqeynaya waxa uu leeyahay waa laisku nashanayaa ee heshiis rasmiya lama aadin. Dowlado waaweyn hadda Trump is hayaan oo gobolka Bariga Dhexe ay ku loolamayeen. Iiraan oo hadda nuclearkeediina haysata, heshiiskiina la galay oo Switzerland lagu saxeexay magaalada Geneva sida Axadda lagu wada, haddii ay sidaasi dhacdo, bal jihada gobolka Bariga Dhexe oo aadayo sidee loo fasiraya markaad eegto raayil caamka iyo warbaahinta? Ma dagaalka intaasuu ku ekaanayaa? Carabtii maxaa la gudboon? Maxaase Iiraan dagaalkan ka barta gobolka?
Iiraan dagaalkan gobolka waxa ay ka bartay adkaysiga waxa uu ka dhigan yahay. Wadan hadduu adkaysto oo dadkiisa ay adkaystaan oo dowladiisu ay isku tiirsan tahay, waxa ay ka dhigan tahay in ay gaari karaan hadafka ay rabaan. Iiraan maanta waxay maraysaa, saan horeba usoo sheegay, heer la baryaya ayadii. Hadda waxaan arkaya sidoo kaleeto war deg dega ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Shahbaaz Shariif oo leh waxay dhinacyadu gaareen heshiiska qeybtiisa ugu muhiimsaneed uguna horeysay, in la dhammaystiro lasoo ebiyo unbaa dhiman inay isugu yimaadaan dhinacyadu. Marka waa guul weyn. Iiraan waxa ay qabsatay geedkay qabsataa lala gooyey, oo sababtu ay tahay go'aanadeedu waxay ahaayeen kuwo ad adag.
Waxay ka bixisay shirarka, umaysan ekeen xataa wadan duulimaadyo caalami ah, duulaan caalami ah oo ka dhana iyada uu kor taagan yahay uma eko. Waxaad og tahay in boqolaal diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay ku sugan yihiin marinbiyoodka Hormos, meelaan sidaas uga fogeen. Waxaad og tahay maraakiibta dagaalka weligoodba tobannaankii sano ugu dambeysa aan laga bixinin Maraykanka iyo saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanku gobolka, oo intay soo dhaqaaqeen ayagii loo soo dhaqaajiyey. Waxaad ogtahay duqeymo joogto ah 4 bilood waqti ka badan ayay ku socotaa. Haddana waxay meeshooda uga dhaqaaqi waayeen waxay tahay Iiraan sal adag ayay ku taagan tahay, madaxdeeda oo dad adkeysi badan ayna ka go-an tahay in ay dagaalamaan, dhulkana aysan dhigin wadankooda. Iyo tan labaad, ayagii lasoo dhexgeli waayey. Dabcan waxaa jirto wax la dhaho mukhaabaraadka banaanka. Haddii uu kusoo dhexgalo, waxaa sahlanaanaysa in adiga lagu kala furfuro, waxaa sahlanaanaysa in gudahaaga dagaal lagaaga bilaabo. Gudahoodina dagaal waa looga bilaabi waaye, waa lasoo dhexgeli waaye. Waxayna awood u yeelatay Iiraan, iyadoo intaasoo sano cunaqabateyn ay saarneyd, wadamadii golofka ugu dhaqaalaha badnaa inay maalba hujuunto oo ay weerarto oo ay maaragtay meel fariisiso, gaar ahaan kuwa saldhigyada kuleh, Jordan hadday noqoto, Baxrayn hadday noqoto, Kuwait hadday noqoto, wadamadii Imaaraadka Carabta aawe, dhaqaalahoodii dhan xataa hoos ayuu galay. Dalalkaasi oo dhibaato xoogan oo aysan kasoo kabanaynin ayay Iiraan gacmaha u saartay. Israa'iil way aragtaa awoodda Iiraan, Maraykanku waaba u caalwaayeyba. Marka Iiraan meeshan ayada ayaa carwo waxay soo bandhigtay ah awoodeeda oo aan maaragtay dib si easy mar kale loogu dhicdhici doonin.
Inkasta oo wararka qaar hadda soo baxaya ay tilmaamayaanba Maxamed Isxaaq Daar, ninka la yidhahdo wasiirka amuuraha dibadda ee Bakistan ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasina ku magacaaban, iyo wafdi uu watay inay u duuleen magaalada Jeneefa oo ay halkaasi kasii wadayaan wadaxaajoodka Axadda lagu wada in la gaaro. Haddana marka aad fiiriso Trump in heshiisyadan uu qaato, xataa waxaa la leeyahay markay Israel isku diyaarinaysa weerara inay ku qaado toddobaadkan dalka Iiraan, waxay aragtay dowlad kale oo gobolka joogta oo isu diyaarisay Israel inay garaacdo, sida qaar ka mid a warbaahintu ay qoreen, weliba wargeyska The Haaretz ee Israel ka soo baxa oo uu leeyahay mas-uuliyiinta dhinaca istaraatiijiyadda u qaabilsan militariga waxay diideen sababo la xiriira iyadoo Maraykanka la qiimeynayo dowladaasi in la sheego, oo ilaa toddoba diyaaradood Israa'iila si deg dega u fariisatay markay arkeen dowlad kale inay soo socoto, dagaal kusoo biiri karto. Ma la dhihi karaa Trump waxa uu noqday mid kuwaana qaatay isha weeroo raaracda, mar haddii dowlado kaleba la leeyahay waxay gaaraan xeer dulqaadka uu ka dhammaado oo ay ku dhowaadaan Israel inay garaacaan, oo la leeyahay dowladahaas weliba ama waa Masar ama waa Turkiga, maadaama la qarinayo magacyadooda? Trump ma la dhihi karaa waa quustay?
Trump hadda keliya maaha. I think markii ugu horreysay uu si adag ula hadlay 2 asbuuc ka hor ayay ahayd ee Netanyahu. Warbaahinta Maraykanka ayaa aada u tabinaysay in uu kasoo baxay qolka uu ka degan yahay Aqalka Cad Trump oo qaylinaya oo leh "Ogolow wadaxaajoodka, haddaa diididna dagaalka waa kuu keliga, aniga maaragtay wax shuqul kumalihi," uu leeyahay. Marka Trump waxaad moodaa inuu horey usoo arkay Netanyahu xaaladihiisa iyo inay ka go-an tahay dagaal, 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 dagaal. Trumpna xal ayuu rabaa, dhowr arrimoodna way ku qasbaysaa xal raadistaasi. Kow waxaa ka ah in ayada oo doorashooyinkii Maraykanka lagu sii siqayo, Talaado kasto waxaa soo baxayso doorashooyinkii, isreebreebkii iyo waxyaabaha maaragtay dhinacyadu. Marka loolan adag, doorasho tii ugu adkeed aheyd ayaa gudaha dalka Maraykanka ka soconayso ilaa November. Waxaa kaleeto haysto dhaqaalihii iyo sicirkii shidaalka wadankan oo saddex jibaar kusii socda oo hawada marayo, oo Trump ayadana saameynta kale haysata ay tahay. Waxaa kaleeto Trump haysto dabcan dhaqaale xoogan ayaa maalinkii intaasoo lacag ayaa ku baxaysa, intaasoo trillion oo dollar ayaa ku baxday dhaqaalaha ciidamada Maraykanka ku sugan Bariga Dhexe. Waxaa kaleeto jirto ceebaha iyo dhibaatooyinka ee dowladda Maraykanku waa dowladaha ka dhinto in maaragtay. Waxaad ogtahay 1993gii Soomaaliya markay ciidamada Maraykanka dhulka lagu jiiday, waxay ahayd masiibada ugu darneed ilaa iyo hadda filimaan laga sameeyey, weli la hadalhayo.
Diyaaradii Black Hawk.
Black Hawk Down wixii ka dhacay waa la ogaa Xamar iyo Soomaaliya, iyo siday ilaa hadda u arkaan Soomaaliya Maraykanku waa dareemi kartaa xajmiga ay leedahay kadib dhowr iyo 30 sannadood. Marka Maraykanku ma rabaan in maalin walbaba diyaaradahooda lasoo rido, dadkooda meel cidlo lagu laayo, dhaqaalahooda meel baal kaleet.
Way question garaynayaan madaxweynaha: maxay ta ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidamadeena biyaha ay ka tallaabaan? Maxay ta ujeedada rasmiga ee ka dambeysa in Israa'iil annaga aan isbarbar taagno? Maxay ta ujeedada ka dambeysa in xal rasmiya la gaari la'yahay 4 bilood, ama dagaalkan laga adkaan la'yahay Iiraan, ama ayaga ay u adkaan la'yihiin oo maaragtay ee lasu hor fadhiya? Marka waxaasoo dhan Trump maskaxdiisa ku jirtaa kana guuxaysaa. Si uu culeyskaas isaga daadajiyo, waa inuu isku dayaa wada xaajoodyo iyo inuu dhiraandhiriyo arrinta. Laakiinse Netanyahu ayaa ku daba naban oo markaad eegto dhinacyada mararka qaarkood weli usii hamuun qabo dhul inuu sii qabsado, inuu dagaalka sii wado, inuu Xisbillaahi isku sii taago.
Maadaama aad hadda Netanyahu hadalkiisa soo qaaday oo iyadoo heshiis horey loo gaari rabay uu dib u bilaabay dagaalkii aad ogeyd oo koonfurta xaafadda Daaxiya la yidhaahdo ee Beyruut ku taalla uu garaacay, halkaasna Iiraan ay u arkaysa qadcas oo isaga iyo Trump ay bidixda isku salaameen, dowladda Iiraanna ay dib duqaymo u bilowday, iyadoo xaaladaasi ay joogto ayaa loogaa heshiiskii inuu ka kala tuuray. Mar kale isku soo dhawaashiyaa muuqanaya Axaddan in heshiis la gaari rabo, weliba wafuud baa tagtay meesha heshiiska lagu saxiixi rabay. Dhinaca kale marka aad ka fiiriso, Israel weli waa hanjabaysaa. Ma la dhihi karaa inay duqayn bilowdo waxba uma jirto, heshiiskiina mar kale ay kala tuurto?
Arrintan iga soo gunud, waxaa dhici karta inta Israa'iil shirkaas loo socdo inay xaaladda dhinaca kaleeta u rogi karto, xataa ayadoo garaacaysa Lebnaan, and then dhinaca markii la fiiriyo ayaguna Iiraan aysan gacmaha ka laabanaynin, taasina ay keenayso in xaaladan isku xirxiran ee suufka iyo xanjada ah ay dhinaca kaleeta u rogi karto. Laakiinse aan rajeyno wanaaga un. Waxaa suuragal ah in dhinacyadu hadday isu yimaadaan ay si rasmiya u dhammayn karaan wadaxaajoodyada, suuragalna ay tahay in qodobada qaarkood oo seeta ahaa waayadii ugu dambeysa hadda ay ka gudbi karaan, waayo muddo ayaa arrintan hoosta laga soo waday, lasoo dhiraandhirinayo. Wax hal maalin iyo saacad un lagu soo booday maahan. Marka waxaa la filayaa in ay noqoto dhabbihii ugu horreeyey ee wanaag leh.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanteen wanaag baan u rajaynaynaa. Gobolka Bariga Dhexe muddo mushkilad kusoo jiray, halkaasi dhibaatooyin fara badan iyo culaysyo dhaqaale lagala kulmayay. Sahra Cabdi Axmed iyo bahda Somali Coverage, inaad nagala qayb qaadataan timintan oo waqtigiina na siisaan, sharaf bay noo tahay.
Aad baad u mahadsanta, Cabdicasiis.
Khiyaarta nala socota, idinkana sharaf baad leedihiin haddaad halkan nala soo gaarteen. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaanba, waxaad si wada jira u booqan kartaan YouTube-yada Barrow Show, Cabdicasiis Barrow iyo Somali Coverage, oo aad dhammaanaad ka heli karaysa taxliilaad kala duwan.